Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada warar. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo bilaabay dhoolatus culus oo ah fariin uu u diray NATO iyo Yurub, iyadoo dhoolatuskan ay ka qayb qaadanayaan ku dhowaad 70,000 oo askari, 140 dayuuradood, 73 maraakiibta dagaalka iyo 13 gujisyada badda quusa. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo gaashaanbuurta NATO ay ku sugan tahay marxalad adag, islamarkaasna go'aamo hor leh ay ka soo baxayaan dhanka Maraykanka. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo fariin ka duwan fariimihii uu diri jiray, islamarkaasna aad loola yaabay u jeediyey shacabka Iiraan. Haddaba maxay tahay fariintan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Israa'iil oo la sheegay inay ka niyad jabtay go'aankii Trump dib ugu dhigay duulaankii lagu qaadi lahaa Iiraan, laakiin ay isku diyaarinayso isbeddel ku yimaada mowqifka madaxweynaha Maraykanka. Ururka Xisbullah oo ka warbixiyey howlgallo ka dhan ah ciidamada Israa'iil oo ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan, waxaa ka mid ah taangiyo la qararamsaday. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa dhanka Ruushka. Dhowlatus weyn oo la sheegay inuu yahay fariin loo dirayo waddamada NATO, islamarkaasna waddamada reer Yurub lagu leeyahay anigu ma kaftamo, ayuu Ruushku bilaabay. Arrintana waxay ku soo aadaysaa xilli NATO ay sii kala daadanayso, cabsina laga qabo Maraykanka inuu ka baxo. War weyn oo Maraykanka ka soo baxay inta idiin soo gudbin, aynu eegno wararkan wixii laga qoray, gaar ahaan dhanka Ruushka. Ruushka ayaa shalay bilaabay dhoolatusyo military oo waaweyn oo nuclearkan oo qayb ka yahay, kuwaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ah, iyadoo lagu tijaabinayo gantaalada balastiga, gantaalada cruiska iyo awoodda ciidamada nuclearka ee dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in tababaradan lagu diyaarinayo ciidamada sidii ay uga jawaabi lahaayeen gardarro ama weerar dibadda ah, xilli xiisadaha u dhexeeya Moscow iyo dalalka reer galbeedku ay sii kordhayaan. Dhoolatusadan ayaa waxaa ka qayb gelaya ku dhowaad 64,000 oo askari, 7,800 oo aaladaha militariga ah. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in in ka badan 200 oo gantaal, 140 dayuuradood, 73 maraakiibta dagaalka iyo 13 gujis oo ah kuwa badda quusa ay qayb ka yihiin dhoolatuskan. Waxaana ka mid ah 8 gujis oo xambaara hubka nuclearka istiraatiijiga. Ciidamada gantaalada Ruushka ee dhanka cirka iyo duulimaadyada fog ayaa qayb ka ah, iyo sidoo kale maraakiibta dhanka waqooyi ka howlgasha, kuwa badda Baasifiga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada u tababaran nuclearka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in tababaradan lagu baranayo diyaarinta iyo adeegsiga ciidamada nuclearka haddii uu dhaco weerar. Waxaa sidoo kale ka mid ah tababaro ku saabsan adeegsiga hubka nuclearka ee taatikada ee Ruushka uu geeyey Belarus. Dhoolatusadan ayaa ku soo aadaya iyadoo dagaalka Ukraine uu sii socdo, islamarkaasna weerarada diyaaradaha droniska ee Ukraine ay gudaha Ruushka ku sii kordhayaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaadkii hore waxa uu ka shanqariyey in Ruushku sanadkan howlgelin doono gantaalka cusub ee Sarmat oo reer galbeedka ugu yeeraan shaydaanka labaad. Gantaalkan oo ah nuuca qaaradaha isaga gudba, kaas oo lagu tilmaamay kan ugu awoodda badan caalamka. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in dhoolatusadani ay fariin istaraatiiji ah yihiin oo Ruushka u dirayo NATO iyo dalalka taageera Ukraine, iyadoo Moscow ay ka digtay khatarta isku dhac toos ah oo dhex mara Ruushka iyo NATO, taasi oo la sheegay inay noqotay mid sii kordhaysa. Dalalka xubnaha ka ah NATO ee dariska laha Belarus ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey.
Dhaqdhaqaaqyada militari ee sii xoogaysanaya ee gobolka. Haddaba arrintan iyadoo ay taagan tahay ayaa dhinaca kale maamulka Trump waxaa la sheegay inuu qorshaynayo toddobaadkan inuu ku wargeliyo xulafada NATO in Maraykanka uu yarayn doono awoodaha militari ee u diyaar ahaan jiray in ay taageero siiyaan waddamada Yurub ee xubnaha ka ah NATO haddii ay dhacaan qalalaaso weyn, sida ay tebisay wakaaladda wararka Reuters oo soo xigatay saddex ilo wareed oo arrintan xogogaal u ah. Iyadoo la adeegsanayo nidaamka loo yaqaan NATO Force Model, dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga ayaa qeexa ciidan iyo awoodo diyaar u ah in la howlgeliyo inta lagu jiro dagaal ama xaalad kale oo si weyn u saamayn karta waddamada xubnaha ka ah NATO, sida dagaal inay galaan. Inkastoo qaabka saxda ah ee ciidamada xilliga dagaalka si adag loo qariyo, Pentagonka ayaa go'aansatay inay si weyn u dhinto ballanqaadkeeda ay ku taageerayso NATO, sida ay sheegeen ilahani oo codsaday in magacooda aan la shaacin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si cad u sheegay inuu filayo in waddamada Yurub ay la wareegaan mas-uuliyadda ugu weyn ee amniga qaaradda, halkii Maraykanka uu ka sii ahaan lahaa awoodda ugu weyn ee difaaca. Fariinta toddobaadkan loo dirayo xulafada ayaa loo arkaa calaamad muuqata oo muujinaysa in siyaasaddaasi si rasmi ah loo hirgelinayo. Faahfaahin badan weli ma cadda sida muddada ay Pentagonka ku qorsheynayaan inay ku dhimaan ciidamadan, arrintaasi oo si gaar ah u saamayn doonta amniga waddamada xubnaha ka ah NATO. Waa hagaag. Ruushka keligiis ba isku tashanaya, keligiisa wuxuu diyaarsaday waxaan hadda ka sheekaynayno, laakiin xulafadii NATO isku raran ayadii baa sii kala furfurmaysa, boob kala furmaysa. Xalku markuu isbedelaya waa tahay. Xagga Bariga Dhexe aynu haatan qooraansanno. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan koonfurta Lubnaan. Habeennimadii xalay ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay dagaal culus inay la galeen ciidamada Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa khasaaro ballaaran inuu jiro. Xalay militariga Israa'iil waxay qirteen gaashaanla sare oo ka tirsan ciidankooda in la dilay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ururka Xisbullah ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay burburiyeen taangi labaad oo ah nooca Markaafaha intii lagu jiray dagaal ay kula galeen ciidanka Israa'iil fagaaraha Hadaada ee ku yaalla koonfurta Lubnaan. Waxay intaasi ku dareen in ciidamadu ay gantaalla ku garaaceen meel ciidamada Israa'iil ay ku urursanaayeen oo ku taal magaalada Bayaada ee koonfurta Lubnaan. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Israa'iil oo la sheegaya inay ka niyad jabsan tahay sababaha go'aanka dib ugu dhigay dagaalka lagu qaadi lahaa Donald Trump. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin la xiriirta hogaamiyaha Iiraan oo fariin lala yaabay u diray dadka shacabka ee reer Iiraan. Maxay tahay fariintu? Waan idiin soo gudbinaynaa dhammaan wararkan, laakiin waan isku soo laabanaynaaye qadar xayeysiina. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sidaanu kugu soo gudbinay barnaamijyadeeni hore, wuxuu sheegay inuu dib u dhigay weliba saacad in ka yar isagoo amri lahaa dagaal in lagu qaado Iiraan. Israa'iil waxaa laleeyahay dhuuntaa kala go'an, weliba looma sii sheegin hawsha in la baajinayo. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo saacadihii ugu dambeeyey ka soo baxay dhanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil si weyn ay ula yaabtay go'aankii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dib ugu dhigay weerar militari oo lagu qaadi lahaa Iiraan Talaadadii, iyadoo la sheegay in Talaabiib lagu wargeliyey go'aankaasi daqiiqadihii ugu dambeeyey. Go'aanka Trump ayaa yimid kadib codsi uga yimid hogaamiyaasha Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ku booriyey inuu siiyo dadaalada dhanka diblomaasiyadda wakhti dheeraad ah, waa sida hadalka loo dhigay. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in inkastoo weli aan la gaarin go'aan rasmiya oo ku saabsan weerarka, haddana ciidamada cirka Israa'iil ay weli isu diyaarinayaan suurtagalnimada in Trump uu amar ku bixiyo howlgal militari maalmaha soo socda. Warbixintu waxay sheegtay in militariga Maraykanka iyo Israa'iil ay sameeyeen baaritaan wadajir ah oo ku saabsan dagaalkii dhowaan ka dhacay Iiraan si loo horumariyo awoodda cusub ee militari haddii mar kale loo baahdo weerar ka dhana Tehraan. Telefishinka ayaa sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee haysta qorshayaasha ay tahay si loo gaaro arrimo lama filaan ah, iyadoo Iiraan ay ku jirto heegan sare iyo diyaargarow. Israa'iil ayaa la sheegay inay door bidayso cadaadis dhaqaale iyo cunaqabatayn adag halkii ay ka geli lahayd dagaal muddo dheer socda. Trump ayaa sheegay inuu hal saac u jiray oo keliya inuu ansixiyo weerarka, balse hogaamiyaasha Khaliijku ay ka codsadeen 2 maalmood oo dheeraad ah si loo sii wado wadaxaajoojyada. Wuxuu sheegay inuu weli diyaar u yahay inuu dib u bilaabo howlgal militari haddii heshiis la gaari waayo. Dhinaca kale, afhayeenka militariga Iiraan Maxamed Akraminiya ayaa ku hanjabay in dalkiisu uu furi doono furmo cusub haddii uu wajaho weerar cusub oo uga yimaada Maraykanka. Israa'iil waxay leedahay markii hore dagaal bay ku degdegi jirta, hadda maxay warbixintu leedahay? Cunaqabatayn iyo cadaadis dhaqaalaan ka doorbidaynaa. Sababta maxay tahay? Khubaradu waxay leedahay sababtu waxa weeye Iiraan baa isdiyaarisay dagaal muddo dheer soconaya. Israa'iil waxay rabtaa iyo Trumpa dagaal socda 48 saac, ugu badnaan 72 saac, laakiin Iiraan waxay leedahay 8 bilood oo xiriir ah dagaalka hadduu soconayo diyaar baynana. Israa'iil marka mowqifka hadda way bedelaysaa, waxay tiri cunaqabatayn iyo cadaadis dhaqaale. Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa dhanka Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa xalay wuxuu jeediyey fariin ka duwan fariimihii uu sheegi jiray. Muxuu sheegay haddaba? Aynu eegno. Wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei uu xalay u diray fariin cusub shacabka Iiraan, isagoo ku dhiirigelinaya inay caruur badan dhalaan, isagoo ka fogaanaya hadaladii dagaalka ee lagu yaqiinay fariimihiisii hore. Mujtaba Khamenei ayaa si rasmi ah aan uga soo muuqan fagaarayaasha tan iyo markii xilka uu qabtay kadib dilkii aabihiis Ayatullahi Cali Khamenei intii uu socday weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan 28-kii bishii Februari ee sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, dhowr qoraal oo loo nisbeeyey in isagu uu soo diyaariyey ayaa ugu dambayntii kii ugu dambeeyey waxaa shacabka reer Iiraan loogu baaqay in ay caruur badan dhalaan. Fariinta ayaa waxaa lagu yidhi: marka si dhaba loo fuliyo siyaasadda kobaca dadka, shacabka weyn ee Iiraan waxay mustaqbalka awoodi doonaan inay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo lagu dhisayo ilbaxnimo casriya oo islaamiya gudaha Iiraan. Iiraan ayaa waxaa ku nool ku dhowaad waa 92 milyan oo qof, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah wadamada ugu dadka badan dunida, laakiin heerka dhalmada ayaa si weyn hoos ugu dhacay sanadihii lasoo dhaafay. Xogaha Banka Adduunka ayaa waxay muujinayaan in heerka dhalmada hoos uga soo dhacay 6.5 sanadkii 1979-kii, halka uu ka noqday sanadkii 2024 1.7. Mas-uuliyiinta caafimaadka Iiraan ayaa horey waxay u sheegeen in la joojiyey qaar ka mid ah adeegyada ka hortagga uur qaadista si loo kordhiyo tirada dadka. Tehraan ayaa sidoo kale waxay aaminsan tahay in dagaalka ay uga soo bixi doonto iyadoo ka xoog badan sida ay hadda tahay, iyadoo weli ku adkaysanaysa in markaa ay dadka reer Iiraan diyaar u yihiin inay ka hortagaan weerar kasta iyo tilaabo kasta oo lagu soo qaado dalkooda. Isla wararka Iiraan, wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa carabka ku adkeeyey in bila kadib markii dagaalka uu bilowday, Koongareeska Maraykanka uu qiray in tobanaan dayuuradood oo qiimahooda uu gaarayo balaayin dollar dagaalka lagu waayey. Waxaa intaa uu ku daray in ciidamada qalabka sida Iiraan ay ahaayeen kuwii soo riday diyaarad dagaal oo Maraykanka uu leeyahay F-35, taas oo Maraykanka, sida uu yidhi Cabaas Caraaqji, muddo dheer uu ku faani jiray. Wuxuu sheegay in casharadii Iiraan ay bartay Maraykanka ay tahay markaasi mid laga qoomameeyo, waxaana uu sheegayaa in aqoonta ay ka heshay awgeed dagaaladaasi hadda ay ku adkaan karto Maraykanka iyo xulafadiisa dagaalka inay bilaabaan. Hadalladan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli laga cabsi qabo dagaalka dib inuu u bilowdo, isla markaasna dhaqdhaqaaqyo militari Maraykanka uu wado. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku adkaysanayaa in Iiraan fursad dhanka diblomaasiyadda uu siinayo, laakiin haddii xaaladdu ay xumaato dagaalka uu bilaabi doono. Iiraan marka khubarada waxay leedahay cagajuglayn iyo handadaad Xagga iska dhigta. Cagajuglayn iyo handadaad xagga iska dhigta. Madaxweynaha Maraykanka xaggana ma eegi karo, xaggana ma eegi karo. Macnaha dagaal lama qaadi karo. Dagaal hadduu ka baaqsadana xaaladdu ay kusii xumaanaysaa. Maraykanka marka waxaa leeyahay meesha laga raacay waa Daalibaan. Meesha lagu soo tijaabiyey 20 sano ayuu ka dagaalamayay Afghanistan isagoo wata xulafo, laakiin barqacad ayuu 2021-kii si habqan ah uga soo baxay. Maxaa ku xigay marka? Xuutiga oo madaxweynaha Maraykanka uu yiri waa niman dagaalamayaal ah, hubka aan ku ridnay oo aan ku duqaynay iyo waxay u adkaysteen wax laga sheekayn karaa maaha. Iiraan naftigeeda wuxuu leeyahay waa dad ku fiican wada xaajoodka, inkastoo jug aan u geysanay, laakiin waa dagaalamayaal iyaga qudhoodu leeyahay. Marka dagaalkan waa la isbartay, maraakiibtii iyo diyaaradihii dagaalka iyo gantaaladii cruiska iyo diyaaraddoodana balaayo dhigtay. Hadda maxaa ka socda koonfurta Lubnaan? Israa'iil waa yaabanta. Diyaarad yaroo drone ah oo fiilo yar ay ku xiran tahay ayaa intii laga soo diro meel ciidankii bay eryoonaysaa iyo taangiyadii bay ku dhacaysaa. Ciidanka Israa'iil hore u dhaqaaqi la'ya. Marka dagaalkii waa isbedelay bay khubaradu leedahay. Dagaalkii casriga ahaa iyo dagaalkii la yaqiin iyo 80 sane wadamada reer galbeedka waxa ay sheegi jireen inay hub diyaarsadeen iyo military, waxaa ka hor yimid diyaarada drones ah oo $50,000 aan dhammayn. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordhay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum